Wasaaradda waxbarashada, madaxda hay-adaha Shaqadoon iyo Spark, deanka jaamacadaha Beder iyo jaamacadda Hargeysa, dhammaan madaxda halkan isugu timiday, dhammaantiin ardayda halkan maanta isugu timiday, rag iyo dumarba leh ee ka qalin jebinaysa tababarkan dhowr iyo tobanka cisho socday, iyo bahda saxaafadaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta anaga waxaa farxad noo ah inaan idinka soo qayb galno tababarkan ku saabsan hal abuurka ganacsi ku saabsan, maadaama aanu nahay wasaaradda ganacsiga. Kaasi waa qodobka ugu horreeya oo maanta muhiimka noo ah inaan idinkala soo qayb galnay xafladdan maanta ee la xidhayo, inaan idinkala soo qayb galno. Marka horeyse Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa jaamacadaha hawshani tababarka idin siiyey, ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Beder, iyo labadii hay-adood ee hawshan fikirkooda iyo abaabulkooda iyo maamulkooda iyaguna lahaa, ee ahaa Shaqadoon, oo kulley iminka aad og tihiin hay-adda Shaqadoon inay tahay hay-ad wax badan wax badan kusoo kordhisay horumarka xagga shaqa abuurka, kusoo kordhisay qaranka Somaliland, kusoo kordhisay, wax badan ay qabatay, iyo hay-adda Spark oo iyaduna u heelan in dhallinyarta ay wax badan la qabato ama horumarka ganacsi ama tilmaanta qofka oo ku ganacsanayo iyada lafteeda wax la qabata. Talabaad, halkan waa idinka hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama aad noqoteen, ku soo biirteen bahdii ganacsiga, ku soo dhawaada wasaaradda ganacsiga baad leeyahay. Marka horeyse dhammaantiinba waxaa halkan la idinka sheegay inaad tidhahdaan ganacsatada ahay. Maanta laga bilaabo ganacsataa tihiin. Ganacsigu waa waxa ugu muhiimsan nolosha qofka, waayo cid uma shaqaysta, adigaa shaqaystaa, adigaa lagu shaqeeyaa. Laakiin qofku hadduu iskii u shaqeeyo oo hadduu cid u shaqeeyo, waa la xukumaa, waqti baa lagu eegaa, timekii, wax kasta, noloshaada waa caydhini, waa lagula xisaabtamayaa, wax kasta lagula xisaabtamaya. Laakiin markaad adigu shaqaysato ama lagu shaqeeyo, way ka duwan tahay. Xataa fikirkaagu markaa waa fikir open oo furan weeye. Markan kale waxaad ku shaqaynaysaa bay'ad cidi leedahay, oo wuxuu noqonayaa fikirkaagu wax kooban, wuxuu noqonayaa maamulkaagu wax ku kooban gurigan haddii ka shaqeyn gurigan ku koobnaanaya. Laakiin marka adigu aad leedahay, fikirkaagu fikir ka sarreeya waxaan oo dhan buu noqonayaa xor. Ganacsigu waa waxa keliya ee waddankeenu maanta kor u qaaday qarannimada Somaliland, kor u qaaday wax soo saarkeenna, kor u qaaday wax qabashadeenna. Xataa qaranku halka uu marayo dhan waxa caawiya wax weeyaan waa ganacsiga weeye. Waxa lagu tiirsan yahay waa ganacsiga ama waa private sectorka. Private sectorka weli Somaliland aad buu xoog badan yahay. Wuxuu ka xoog badan yahay private sectorro wadamo badan oo aan soo marnay buu ka xoog badan yahay. Waddanka Ruwanda iminka la bilaabaya private sectorka, waxaa ka xoog badan Somaliland. Wadoo waddan dhan inta laga yaabto weliba la aqoonsan yahay, Somaliland baa ka xoog badan maanta private sectorka markaad tiraahdo. Waxaa horumaray communicationka, waa idinka arkay siduu horumaray, waa idinka arkay communicationku. Internet maanta halkaynu marayno waa idinka arkay. Wadamo fara badan oo halkaa maraynin baa jirta. Yani waxa weeye ganacsigeenu kulley uu ka horeeya. Taasi marka waxa weeye waxay tilmaamaysaa in ganacsigu yahay shayga ugu muhiimsan cid walba ah inay ku fikirto. Waayahay, waxaa kaloo haddaba jira, sidee loo ganacsan karaa? Oo su-aal meesha taala. Qofku hadduu jaamacad markuu ka baxo intuu intay soo xidhiidhado waxaan doonayaa xafiis iyo ciddii maamusha, waa laga qurux badan yahay. Qofka biniadamka waxaa loo baahan yahay maskaxdiisu markay furan tahay in aad u fikiro, inuu fikirkiisu noqdo maxaad qaban karaysaa. Waxaan aaminsanayaa anuu qofka biniaadamka inuu wax kasta qaban karo, wax kasta oo uu isku dayo qofka biniaadamka waa qaban kara. Dee waa qeyrka kuwa diyaaradaha maanta kicinaya, waa qeyrkiin wey. Wax walba haddaad istiraahdo waad abuuri kartaa, waad abuuri kartaa. Simple proposal baad adiga samayn kartaa, sida imika laydin baray proposalada. Laakiin maxaa muhiim ah? Shayga waa lagu adkaystaa. Hamigaagu waa inuu noqdaa inaad wax qabato, waxaad qabanaysa ku adkaysto. Talabaad, waxaa kale oo shardiga ah inaad noqotaan team ama iskaashato ama group. Groupkan waxbaa lagu keenaa.
Waayo qofka keliya waxaa ka muhiimsan laba qof iyo wax ka badan. Hal abuurka aad keentaan haddaad ku dhaqaaqdaan oo isku dhiirigelisaan, wax badan baa la keeni karaa. Qofku hadduu niyadda geliyo inuu wax qabto, uu ku dhegsanaado shayga, uuna maalinba shay gaara ku dhaqaaqin. Dadka qaar baa jira, ma taqaannaa, 100 shay intay mid ka tagaan mid kala abuuro, mid kale ka tagay mid kala abuuro, oo aan samir lahayn. Samirkuna waa shayga ugu muhiimsan wey nolosha. Inaad kaa ogaataan baa isna muhiima oo aad samir yeelataan. Maxaa malanaysaan dadka laymanka ah ee aan waxna qorin waxna akhriyin? Qofku hadduu hamigiisa ku adkaysto, meeshii au Ilaahay gaadhsiiye uu gaari karaa, meelo fara badanna waa gaari karaa. Maxaa malanaysaa idinkoo maanta aqoon leh oo wax kala garanaya oo wax bartay oo wax kasta ku dhaqaaqi karaya? Tusaale haddaan idiin soo qaado, in yar oo Boorama jooga oo baalash ka shaqaynayay ayaa jaamacadda intuu tegay Camuud wuxuu yidhi: "Jaamacadda halaya xidho, ardadan jaamacadda dhan anigaa baalashka u samaynaya, halaya xidho." Jaamacaddii baa loo xidhay, lacag buu halkii ka helay, lacagtii wuu urursaday, wuxuu iibsaday Nooha. Marka lacag markii dambe gaadhay,